Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsama Channel oo had iyo jeer idinka soo baahiyay barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhaysa hadba wixii cusub ee aan soo gelino. Commentka ayaad noogu reebi kartaan ama kusoo qori kartaan hadba mowduuca aad jeceshihiin in aan kasoo hadalno amaba su-aasha aad qabtaan ee doonaysaan inaan idinka soo jawaabno, insha Allah. Mahadsanidin. Markan iyo mowduucan aan ka hadli doono ayaa waxa uu noqonayaa mowduuc dadka waaweyn iyo caruurta labadaba khuseeya. Ma aragtaa dad jaarkaaga ah oo had iyo jeer dagaalama? Ma ku aragtaa ama ma ku taqaanay iskuulkaagii arday mar walba dagaal u joog ah oo dagaalamaya? Ma ku aragtaase xiliyadan la joogo baraha bulshada dad mar walba caytamaya oo dagaalamaya oo ay qof ishaystaan? Haddiiba iminka mid la heshiisiiyey, 2 wiig kadib ama 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kadib haddana qof kale ay islaynayaan. Haddaba haddii aad aragtay oo aad jaarkaagii ama dadkaagii qof ka mid ah oo sidaas ah taqaanay oo jecel had iyo jeer inuu dagaalamo, dadka qaarna ayba u yaqaanaan inuu qofkaasi yahay geesi ama qof wax iska dhicin karaa oo dagaalyahan ah, balse ma isweydiisa adigaagan i daawanaya sababta qofkani uu mar kasta u deganaan la-yahay ee uu dagaal ugu taagan yahay? Haddii aad isweydiisayse, jawaab ma u heshay? Haddaba maanta halkan iyo mawduuceenna waxa aan ku falanqayn doonaa dadkaasi aan iminka barnaamijkeena dhexdiisa ku magacaabi doono dagaal ujoogga, sababaha ku keena iyo muxuu yahay waxaan ku kalifaya inay markasta dagaalamaan. Haddaba su-aashaas haddaan idinka jawaabo ama isku dayno inaan barnaamijkeena kusoo qaadano, waxa ay noqonaysaa: waxaa jira xanuun nafsi ah kaas oo magaciisa la yidhaahdo paranoid ama afka Ingiriisiga paranoid, kaas oo dadka ku abuura ama ku keena in ay kalsoonidoodu aada hoos ugu dhacdo. Xanuunkaasi calaamadihiisa waxaa ka mid ah ama qofku ku garan karo qofka xanuunkaasi uu hayo ama la kulmay, waxaa ka mid ah qofka oo kalsoonidiisu aada u hooseyso. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo aan haba yaraatee cidna aamini karin, oo ay ku dhacday waxaa loo yaqaan aamin darrada, oo dadka aan aamini karin. Qofka oo had iyo jeer dagaalamaya oo mar kasta raba inuu dagaalamo, taasna waxay ka mid tahay calaamadihiisa. Waxa kale oo lagu arkaa dadkan xanuunka nafsiga ah paranoid la kulma iyaga oo mar kasta buunbuuniya waxyaabaha aada u yaryar ee khaladaadka dhaca, waxayna ka dhigaan wax weyn oo kale. Tusaale ahaan, hadduu iminka koob yare halkaa ka dhaco, waxa ay bilaabayaan inay dagaal weyn sameeyaan oo ay ka dhigaan wax weyn oo dhacay. Dhanka kale, dadkani waxa ay had iyo jeer la dhibaatooyinkooda ama noloshooda guuldarooyinkooda, haddii lacala ay soo gaadho guuldarro, waxa ay eedda dusha ka saaraan dadka kale. Haddiiba wax ka khaldamaan, isla markiiba waxay eedda dusha ka saarayaan qof kale. Tusaale ahaan, haddii shaqadooda wax kasii noqdaan, waxa ay dusha ka saarayaan sheefkooda. Waxay leeyihiin sheefkaa nin xun ahaa ee.
Ee tani sidaa umay dhacdeen. Haddii iskuulka oo kale xilliga ardaynimada ay imtixaanka ku hooseeyaan amaba ku dhacaan, waxay odhanayaan macalinka ayaa khaladka lahaa, waa macallin xun, isagaa anigoo dadaalay calaamadahan hoose i siiyey. Adigu isku soo wada duuba, wax kasta oo noloshooda ka khaldan waxay eedda ka ilaalinayaan naftooda, waxaanay dusha ka saarayaan qof kale. Wax walbana dhinaca xun ayay wax ka eegaan. Tusaale ahaan, hadday qof arkaan ama ay qof bartaan, isla markiiba dhinaca xun ayay ka eegayaan qofkii. Haddiiba ay xaas yihiin ama uu nin yahay oo xaas leeyahay, mar kasta xaaskiisa wuxuu ka eegayaa ama gabadhu ninkeeda ay ka eegaysaa meelaha uu ku liito. Waxay baadhayaan dadkan oo kale ay u fiirsadaan qofka goldaloolihiisa ama meelaha uu u liito, si ay uga dhigaan dhaliil oo ay ugu caayaan ama ay ugu maagaan. Haddaba waxaa isweydiintu tahay, maxaa keena inay qofka naftiisa oo dhammi sida noqoto ee deganaanta u diida? Waxa keena, sida ay culimada nafsigu tilmaamayaan, inta badan oo uu ka yimaadaa xanuunkan Paranoide Persönlichkeitsstörung af Jarmalka loo yaqaano, yaraanta qofka ama caruurnimadiisii dhibaato ku soo dhacday. Ilmahan yar dhibaato kusoo dhacday ayaa marka uu weynaado ka dhigaysa inay dabeecaddiisu sida noqoto. Halkaa waxaa inooga cad in ay wax kasta oo ilmaha yar yaraantiisa lasoo kulma, ama si kasta oo loo soo koriyo, ama si kasta oo loola soo dhaqmo, ay weynaantiisa noloshiisa oo dhan ku xidhan tahay, ama ay mararka qaar kusoo baxdaba xilliga ay weynaadaan oo ay ku sababto in ay xanuuno nafsiya la kulmaan. Haddaba waxyaabaha xanuunkan keena ee yaraanta qofka kusoo dhaca waxaa ka mid ah qofka oo si xun loola soo dhaqmo, qofka oo aada loo soo dili jiray, qofka oo dadka ka agdhow ee la nool, waalidkiisa, walaalihii, waxaasoo dhan u arki jiray ama ay dil ku samayn jireen ama ay dhinac ka wada mari jireen. Ilmaha yar oo uu soo gaadhay dhaawac jidh ahaaneed, sida ina markii uu yaraa la kufsaday oo kale, iyada oo naftiisa dareenkiisa uu soo gaadhay dhaawac kaasoo ahaa in la yasay iyo in la xumeeyey oo si xun loola dhaqmay. Haddaba waxay isweydiinaysaa baa laga yaabaa, ama aynu iminka usoo daadegaynaa, maxaa lagu daweyn karaa? Waxa ay culimada nafsigu tilmaamaan in ay adag tahay qofka noocan oo kale ah in la daweeyo, maadaama oo dadkii oo dhan uu ka aamin ka baxsan yahay. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ku takhasusay, terabiiga ama psychologiga, hadba saa u taqaanaan, uu ka aamin baxsan yahay oo aanu aamini karin. Inta badanna dadka noocan ahi aanay caawimo doonanin oonay dhakhaatiirta la xidhiidhin. Waxaa ku keenaysa aaminaad darrada ay dadka ka qabaan. Wax badan ayay ku kaliftaa aaminaad darradan ay dadka ka qabaan. Waxay ka burburisaa reerahooda, waxay ku dirtaa dadka cid ugu dhow. Tusaale ahaan, haddii gabadha ninkeedu uu baxo oo uu maqan yahay, isla markiiba waxaa kusoo dhacaya in uu dumarka la raacay, inuu meel xun maray. Ninkana hadduu ka maqan yahay gabadhiisa ama uu iyadu maqan tahay, sidaasoo kale inay meel xun martay, wax xun samaynayso ayuu markiiba ku fikirayaa. Halkaana waxaa ku imanaya burburkii reerka. Haddaba waxa ay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennan iyo waanadiis iyo taladiisu noqonaysaa in laga digtoonaado in caruurta yaryar si xun loola dhaqmo. Haddii kale mustaqbalkooda oo dhan ayaa sidaa ku burburaya, waxaanay noqonayaan dabeecadahaasi qaar leh oo la kulma Paranoide Persönlichkeitsstörung. Marka daweynta uu qofku weynaadana, waxaa muhiim ah in dadka ka agdhow Ay si fiican ula dhaqmaan oo ay fahmaan xaaladiisa. Waxa kale oo muhiim ah in ay isku dayaan in ay ku dhiirigeliyaan oy garab istaagaan inuu u tago dhakhaatiirta cilmi nafsiga ah oo uu la xidhiidho. Waxaa markaasi uu heli doonaa, siday u badan tahay, dawo, waana la caawin doonaa. Ama markaa dawo uu liqayaha lasoo siiyo, ama si kaloo la sheekaysi ah oo wixii ku jiray in laga soo saaro laysku dayoba ha lagu daweeye. Muhiimadeennuna waxay tahay in caruurta la dhaqanka xun laga daayo, in dilka laga joojiyo. Waxa ay sababaysaa tan oo keliya ma aha, waxyaabo badan oo aada u kala duwan oo dhibaato ah oo noloshoodii mustaqbalkooda ku iman kara ayay sababaysaa dilka caruurta la dilaa, taas oo aan qaybo badan oo ka midana kusoo qaadan doono barnaamijyadeena kale. Waxa aan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen barnaamijkan. Haddii aad ka hesheen, like taabta, siina share gareeya si uu u gaadho waalidiinta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.